Meel alla meel aan gala caawo oo taleefankaygii ou gala ma leh. Daqiiqad walba iyo sakan walba taleefanaan ku soo dhacaya. Inaadeeru macaano, Xasan Sheekh nin fiican weeye, aad iyo aad u mahadsan yaha. Ma maqasho xil guntado wuxuu yidhi? War ii sheega muxuu yidhi? Ilaa anigu qodbiday madaxweynaha si fiican maanta ma wada dhegaysana moogta oo Istaadiyo Muqdisho ka jeediyey. Inaadeero Hawiyo waa niman fiican. Inaadeer war Hawiyey waxaa ka hadlaysan horta aan fahma sheekada intaana sheekadan kuu gelin. Caawa ila sheer garee oo meel walbaba ila geli. Dad baa faraxsan oo farxad u dhimanaya, farxaddooda aan ka wada shaqayna u sheer garee. Taleefonkayga caawa Dhulbahante uu u shidan yahay, qolo walba ay soo wacaysa macallaa sacanood. War xil guntada soo maahan? Haa, xil guntada Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma maqasho? Maya, ma maqal. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maada maqal, maada ma maqal. Khudbadiis ma dhegeysan? War ma dhegeysan, firaaqo ma helinba inaad dhegeysta hadda ka bacdi. War ninku nin fiican uu ahaa, Hawiyuu niman fiican wey, waana lagu diraye. War Hawiyuu niman boqoraa wey. War bal ii sheega wax saan u wadnay oo u wadnay iskaga kay wada warajina, mid walba midba mar iiga fakanaya isagoon wixii ii sheegin. Soo dhegayso khudbaddii hadba qolo aan meel aan anigaa markii dambe madaxweyne inta raadiyo khudbaddiisi igu dheeraatay, khudbad dheera ahayd, wixiina waa heli waaye. Midaa isoo wacay mar kale: xil guntade, ma maqasho Xasan Sheekh wuxuu yidhi? Ii sheeg muxuu yidhi. Anaa kuu sheegaya, aan hadeertaan kuu sheegayaa niyo nimanka Hawiyaha walaalaheen waaye, ehelkanaga waaye, way nala dhasheen, niman fiican waaye, hadda kadib meel baad nagu qorantihin. Waryaha iska daa raxlayntan hadeertaan ala soo booda, wax ii sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii kooda Luuliya maanta Stadium Conis wuxuu ka yidhi calankii waa hambalyo nimankii Qaatumo oo Laasacaanood oo calankii Soomaaliya suray. Waa garta masaasuu yidhi? Haa. Marka saas u hambalyeynaysa haan Hawiyuhu niman fiican waaye. War Hawiye dowladda male, Soomaaliya iska leh. Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Awal Soomaaliya ogeyn Raas Xasayn Raas Kambooni inuu xukumo oo meeshuu raba ka hambalyen kara, meeshuu rabana ka aamusi karo. Soo adigu maada ahayn shalay wuxuu u yeeray Xasanow kaala dagaalka ila soo gal aalaheed oo qabiil inaa u dilaacisa rabtay oo qabiil kale inaa ka horgeysa aa rabtay. Maanta ji waa ku qanacda soo maaha? Ma qanacda? Waad qanacda. Dhulbahantow haddaan lagu ammaani lahayd iyo haddii kaleba wax Soomaaliya ka dhexeeyaan ka uu Xasan Sheekh ka hadla maahane, wax adinku gooni a uleediin kamuusa hadlin. Hambalyo kowda Luuliya Laasacaanood calankeeda waa laga taaga, sax wey. Adinkoo sheegaya weliba hoobiya nagu socda xala dhahaya aa calanka Soomaaliya laga taaga, anaa hambalyo idin dhahaya weliba oo Hawiyaha. Xasan Sheekhna soydimuusa dhihin bal qabsada, hambalyaa idin leeyahay. Laakiin hadba raxlaynta yartaa la soo ordaysaan, laablakaca orodka aad noola soo gelaysiin naga joojiye. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, mar walbana ammaanu inka mudan yahay, mar walbana garab istaagu inka mudan yahay. Hal maalin oo idiin hadlo inaa maaragta igula soo ordaan maahan. Qaarkiina waxay lahaayeen Xasan Dhiiqo, qaarkiina waxay lahaayeen Xasan Tuug, qaarkiina waxay lahaayeen Xasan isheeg qaa'in. Wax alla waxa rabtiin nin ka dhidhinayo inta ka soo hadla dhahayana war madaxweyne Soomaaliyeed waaye saas yaa la dhihin inkuma jirin. Hal maalinoo idin yidhi Qaatuma hambaliyo calanka Soomaalida laga taaga inaad soo xasuusatiin maahan. Markaa hadli maagtiin inay ka soo fakata maahan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo warbalqoodhini xeeda sida war dib isugu laabta, bal nima kale Dhulbahanto dib isugu laabta. Inaad dagaal ku jirtiin oo xanaaqsantiin waa ogna, laakiin inaad kala saartaan siyaasadaha isdiidan iyo waxyaalaha maaragta idinka maaragta aad diidantiin inaad kala saartiin la rabaa oo miyirsatiin oo maskaxdiina dejisiin. Hambalyaadin leenaha Laasacaanood calanka Soomaaliya waa laga taaga, kowda Luuliyan waa laga xusa, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu xusa. Hargeysaa laga xusa kowda Luuliya, Laasacaanoodaa laga xusa, Puntlandaa laga xusa, Koonfur Galbeedaa laga xusa, Jubbalandaa laga xusa, Galmudugaa laga xusa, Hirshabeellaa laga xusa, Banaadiraa laga xusa, tuulo walboo Soomaaliya laga xusa. Qof kastoo Soomaaliyana waajibay ku tahay inuu xuso. Liidimana diidi kara Qaatumo. Markaa rabtiinna kusoo celceshada calankana sura, calankana idinkaa iskale, cidna inkama xigto. Waa calankii aan ku midaysnaynoo Soomaaliya oo dhan. Macaal kilinka shanaad wuu naga maqanya, macaal NFD waa naga maqanya, iska daa Soomaali kale. Haa, Xasan Sheekhna waa madaxweyneheyni. Saa hadda iilahaydeen caawo dhan madaxweynihii Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma maqasha oo aad u aaminsanaydeen oo ugu faraxsanaydeen, adinkoo faraxsan soo gala hadda kadib. Qodhin iyo xeradin iyo iilkin iyo aqalkii hadduu hambalyo idin yidhi inaa ila soo orodaan maahan. Isla markaba markuu ii sheegay Xasan Sheekh waa naga aamusay iyo dacwo adinkoo ahyo, adinkoo maaragtay youtuberadiin iyo qolada social media in kugu jirtay ayakoo Xasan Dhiiqa dhahay iyo Xasan Qaa'in iyo Xasan Tuug iyakoo dhahay hay soo gelinin aniga. Ka dhiidhiya taas. Haa, ka dhiidhiya in Jabuutiyaayo ahaa xalay, ina Jabuutiyaayo ahaa xalay wixii idin dhahayay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir Ilaahay dartiisaan u jeclaa, laakiin hadda wacdigooda dhegaysan maayo, adinkuna ha dhegaysanina, Dhulbahantu ha dhegaysanina. Ninkeedi lahaa wey culummada masaakiinta meeshaas ka fadhida oo ayaku lafahooda u cabsanaya oo Muuse Biixi aan la hadli karin ma soo hadlaan inuu saas ku yidhaahdo ma ahayn ina Jabuutiyaaw. Aadaan uga xumaa arrinkaas, waa ka fakaday, wayna dhacda arrinkaas, aadaan uga xumaa. Waxaa weeye marka, waxaa weeye aan idiin sheegayaa oo xaqiiq ah, Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya oo meel walba xukumo waay. Waxaa farxad weyn ii ah oo ay farxad gelinaysa Stadium Conis inay isugu tagtay 800,000, 900,000 ama 70,000 dad lagu qiyaaso, 800,000 maxaa leeyahay, 70,000 oo qof dad lagu qiyaasay inay tagtay oo aan hal qof ku dhaawacmin, hal qofna ku dhiman, weliba dad qaraxya watay la qabtay. Guusha intaas la ego weyna ka badan raggiina gaarsiiyey, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Booliis military iyo ciidamada nabad sugidda iyo rag walba oo meeshaas amnigeeda sugayay, booliiska Soomaaliya, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, sharaf iyo cisay naga mudan yihiin. Maantay meeshaas aa arkaysiin oo weynan badana qosh kama dhihin, qashna kama dhihin. Guul ka weyn maa jirta, farxad ka weyn maa jirta, ummadda Soomaaliyeed wax loo qaban lahaa ka weyn maa jirta, ma jirto. Waa inaan farxnaa kowda Luuliya sida looga xusay sanadkan geyiga Soomaaliya weli ma dhicin oo looga xusay geyiga Soomaaliya. Taasuna waxay kuu caddaynaysaa nabaddii Soomaaliya, ififaalihii Soomaaliya inay soo dhow yihiin oo Soomaaliya ifay soo duxaysay kuu caddaynaysaa. Xaqiiqda runtaa markaan kaala hadlo, hambalyo kowda Luuliyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed siday sharaftan u xustay, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba isku xilqaamay. Magaalada aan deganahay inay Soomaaliya soo ifaysaan ku tusaya. Magaalada aan deganahay waa laga xusay, gabdhihii Soomaaliyeed meelay isugu tageen kulligood way ka Xuseen. Hambalyo.